Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreeda waxa ugu dooroon: Yuhuudda oo degmaysi laxoosax ka bilowday dhulka ay xaaraanta ku haysato ee Falastiin, Dhakhtar Gaboose oo soo miiraabay iyo beesha Garxajis oo qaadaysa haddaan calafku ila jirin waanigan jiciirte, Taiwan oo ka cabsi qabta in Shiinuhu ku soo ekeeyo duulaan uu ku qabsado, dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladda dhexe ee Somaliland oo dhaawaca isku waraystay, tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo hurdada u diiday duulkii Cabdiraxmaan Tuur ka soo jeeday, gobolka Gedo oo lagu kala calaf qaaday iyo wambarradii buuqu ka taagna oo go'aan laga gaadhay, Madaxweyne Biixi oo iska hormadoobayn doona baarlamaanka iyo ina Abiib oo doonaya inuu ku sakaara tuuro dhowr su'aalood, ina Biden oo afadii ugu horraysay ee diir madow kula itaalay xilka bannaana Aqalka Cad, iyo Xasan Shire Abgaal oo yidhi Axmed Karaash wuu iska ciyaaraye, balse haddaan ogaaday inay niib ka tahay. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ilkuhu waa dhiggii iyo quruxdii afkeenne, soddonkuba hadday dhammaadeen ama ay qalloocaan qosol kuuma yaallo, qari baad isleedee. Ilka qiimo badan oo qurux iyo adayg loo qarniga ay jiraayaan qaangaadh ka weyn yahay ha laguu qotomiye rabadaan hamoogaan. Qaar baa xumaadiyo wuu iga qalloocsamay, qaabkooda kama helin, qorshahooda ma ahee qurxun ama beeritaan iyo kolay fanaxda kuu tahay dhakhtaraa ku xaadir ah qalinjabis ku gaadhee dhool iyo ilaa gaws ha laguu qotomiyee rabadaan hamoogaan. Indhowaalaba waxaa baaxaa degayay ama waliilayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash, isagoo halkaa ka waday rafad iyo firgad iyo finjir uu ku carjaajumaynayo ama ku cidaadaynayo kiyo isku dayay inuu cagta mariyo dhammaanba wixii uu kaga sii tegey Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda ka ceel haya doorashada ka socota magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho. Axmed Karaash ayaa la arkayay isagoo ay ka muuqato cadho, dhirif iyo umal aad mooddo inuu ku raagay iyo hiirtaanyo uu qarsanayey. Waxa uu isku dayey inuu hinjiyo ama uu gunta ka jaro dhir berdayaal ah ama weliba baaxad weyn oo gundhig u ah dowladda Puntland oo uu u ciil cunay. Sida la sheegayo, wuxuu kula kulmay magaalada Bender Qaasim ama Boosaaso beelaha Cali Saleebaan iyo Bahdir oo ay si weyn isu hayaan Siciid Deni. Wuxuu la galay shirar kala duwan iyo weliba isla tashi mudugaysan, halka la sheegayo in ooshaasi ay u toogahayso sidii ay isaga horraysiin lahaayeen Axmed Karaash oo ay dhowaan lafa timireed isku tuureen ninkii meesha uga sarreeyey. Waxaa kaloo iyana jirta in kalsooni yari ka soo gaadhay beesha Cumar Maxamuud oo in badan ka talinaysay xaggan iyo Puntland. Intaa kadib wuxuu ku dhaqaaqay tallaabooyin uu istusay inuu kaga faa'iidaysan karo maqnaanshaha Siciid Deni ama uu ku hanjeerin karo. Wuxuu isku dayay inuu deebiyo saddex nin oo budug u ahaa kooxda Aaranjan ee dambaabta Puntland, kana mid ah baalashii uu ku duuli jiray Siciid Deni. Dhinaca kale, Axmed Karaash oo aan gacanta ku haynin idaacadda maamulkaasi iyo weliba dhalada dowladda Puntland, wuxuu wareegtooyinkiisa ku soo tutuweeyaa koortiisa gacanta, maadaama ay ka fursan weyday una eg tahay nin faras dabadii ka degay meel uga toolmoon buu waayey. Haddaba arrintaasi waxay soo duduucday in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu kala dhex ordo labada nin, isaga oo dhexdhexaadintiisu tahay may tidhi. Wuxuu sheegay maruu la hadlayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland jibsinta idaacadda Maraykan ee VOA in Axmed Karaash kaga baxay isu soo dabaalistii isaga iyo Siciid Deni. Wuxuu sheegay in Axmed Karaash uu u raray ninaan u furi doonin. Isaguna wasiirkii maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa arrinta ka hadlay, wuxuuna si qosol iyo jeesjees ku jiro u yidhi: "Waxaan moodayay inuu Axmed Karaash kaftamayo ama iska ciyaarayo." Wuxuu sheegay Abgaal inuu hadda ogaaday inayba arrintu niib iyo weliba kamakacdo ka tahay hebelka Karaash. Wuxuu sheegay inuu dadka u sheegayo inaanu haba yaraatay ogeyn, dooc iyo dareenna ka haynin gebi ahaanba waxaan uu la soo gudayo Axmed Karaash, isagoo sii raaciyey inuu dalka u taliyo Siciid Deni oo uu dembaabo, islamarkaana wixii ka dambeeya ay yihiin xeer jabin aan la qaadan doonin. Wararka kale ee aannu idiin hayno waxaa iyaguna ka mid ah, daawadayaal, kadib markii ay laba guddi soo kala tubeen dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo isla dhaafdhaafay dhambaallo uu midba kan kale kaga sheeganayo ama kaga xigsanayo dib u yabyabka suuqa Waaheen, ayaa arrintaasi waxay u eg tahay mid laga jibbo keenay ama la isugula soo laabtay miyirqabka. Sidaad ogeydeen, waxay soo kala xuleen qolyahan laba guddi oo farsamo yaqaano ah oo loogu talagalay inay dhidibada u taagaan ama suuqii Waaheen ee uu aayatiray ama cuskaday dabkiisii nahaabada ahaa si ay uga dhisaan meelo lagu nagaado. Duqa magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaan isaga lagaga daba dhufan doonin xilligaasi.
Isaga oo aanay muddaahano ka madhnayn, halka uu wasiirka howlaha guudna dhayda ka caddeeyey inuu arrintan iyo deeda leeyahay, isla jeerkaasna aan loo dhaafi karin. Haddaba Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo saaka qaboonnadii isu qoorlaabay dowladda hoose ee Hargeysa ayaa si wada jira u sheegay inay cagta u dhigeen xaaladda, isuguna yimaadeen wixii ay ka wadi waayeen ama dan moodeen. Waxay sheegeen in haddii Allaba leeyahay ay u miyiriyeen, islamarkaana ay tala gaadheen inaan loo kala tegin. Waxay sheegeen inaanay ku habboonayn in dhac korkii la hadlo. Waxay sheegeen in dadaalka iyo go'aanka wanaagsani uu ku jiro inaan dadka dushiisa lagu baayactamin. Waxay sheegeen inaan arrinta loo ekaysin in meesha mafacyaallo oo la kala jiidanayo. Waxay sheegeen inaanay u ekaan mahmaadii ahayd nin hulaab xumi inuu wax qarsanayo ayaa la moodaa. Waxay intaa ku sii dareen, iyaga oo labada dhinac hadalka sii tidcinaya, inay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhaqaaqi doonaan gudagalka hawshaasi xaddiga badan. Ugu dambayntii waxay bitiyeen inaanay hawshaasi sii jiitamin haddii Eebba yidhaahdo wax ka badan laba guh iyo laba dayrood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Isaguna waxaa maalinta Isniinta ee foodda inagu soo haysa haddii la gaadho iska hormadoobayn doona labada gole ee baarlamaanka Somaliland madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, oo halkaa ka jeedin doona hadaltiro iyo tabaatiig loogu talagalay kii sannadlaha ahaa. Wuxuu madaxweynuhu sida lagu wado ka hor jeedin doonaa dergadda baarlamaanka wixii dan u moodo ama uu ka soo xushay cabuudha madaxtooyada. Waxaa laga hadli doonaa waxqabadkii xukuumadda ee gugii 2021, wixii ka xumaaday, wixii u hagaagay, wixii u meel maray iyo wixii u socon waayey ama ay ka hadaayeysay kana cidijiiday hadday tahay gudaha iyo dibaddaba. Waxaa madaxweyne Biixi halkaa ka sheegi doonaa inuu guusheeda lahaa doorashadii isnuugta ahayd ee deegaanka iyo wakiilada, furistii marsada haabada magaala xeebeedda Berbera ee ballaadhka iyo tooxda ay u yeeshay shirkadda Dubayda dunida, xadhigka jarka gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee Berbera, jida dusha laga madoobeeyey, taabsino la taagay, dufcado askar ah oo ka soo baxay shaqo qaran, ciidamo isugu jira bilays iyo bad oo tababar loo soo dhameeyey, arrimo laga qabtay nabadgelyada sida Laascaanood iyo Ceerigaabo. Sidoo kale madaxweyne Biixi wuxuu halkaa ka jeedin doonaa boqolkii uu ugu tiigiyey dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, isaga oo dadka u bayaamin doonaa wuxuu kala soo guryo noqday. Wuxuu ka hadli doonaa xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida qolyaha aflootada leh ama wararka la horrada. Wuxuu kaloo soo qaadan doonaa xidhiidhkii Somaliland iyo Taiwan oo ay ku tageen socod Alambasa wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud. Waxa iyo wax la mid ah ayaa laga rajaynayaa inuu isla horgalluubo golayaashan isugu jira ruujimada iyo weliba layliga. Dhinaca kale iyaguna mudanayaal buubaal ah oo uu Ina Abiib ugu horreeyo ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ka duraantay inuu madaxweyne Biixi ku sakaara tuuro weedho iyo su'aalo aanu u miidaan dayin. Inkastoo layska wadeeg yahay in labada gole hadday isu yimaadaan uu guddoomin doono guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Ugu dambayntii daawade, waxaa maanta meel dhocbira kaga dhawaaqay wax lagu sheegay urur siyaasadeed laxosa guddoomiyihii hore ee ururadii isku ollaga ahaa ee Sahan, Qaran iyo Ummadda oo aan teeriya intaa hamba bardhigin. Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose ayaa dhammaan ururadaas uu soo taagay ay ku dambeeyeen ama noqdeen kuwa aan hana qaadin ama ku laabanayay dhallaannimo. Waxaa Gaboose ka soo yeedhay dhowr goor oo isdaba jooga in haddiiba Eebbe maanta ka saaro kana badbaadiyo aafaadka siyaasadeed ee wareegaya aanu dib ugu soo laaban doonin, islamarkaana uu allihii alle ka yahay dib u hunaa fadhiista ah ama gacangelinta wax dambe oo siyaasad ura. Waxaa arrimaha kaaga filan markii uu dhowaan cuskaday xanuun darbadaalaya oo la markiyey wax u eg sakaraadkii oo loo soo kor saaray, isaga oo isla soo jacfeeriyey inaanu dib ugu oonsan doonin una soo hadal qaadin wax urur iyo siyaasad ah oo uu ka hunguraynayo talada dalka. Wuxuu aamintaa oo aan fogayn ku dhawaaqay inuu ka xaymartay dabiibkii dadka iyo weliba siyaasaddii dalka ka gadaal markii uu ku guuldaraystay ama ay wadaani xaab ka qaadi weyday, isla jeerkaasna uu hawiray, sidoo kalena uu dildilaamay oo jihadu ka luntay. Gaboose ayaan sidoo kale ka mindidhigsanayn inuu dan uga haariyo wixii uu door moodo ama uu ka wadi waayo. Wuxuu caddeeyey inuu xilligaas aanu ka badinayn shantiisa salaadood iyo haddiiba laga tegi waayo waxoogay qur'aan ah oo uu ka dabageeyo labada fiidcawl. In la wadi jirayba marka Dhakhtar Gaboose Eebbe ka bakti afuufo xambaarooyinka siyaasadeed iyo danaagga janqaraarka ah, waxa uu ka dabshitaa gurigiisii dayaxa lahaa isaga oo sheegaya inaanu kiiba ahayn. Dhakhtar Gaboose ayaa ku dooda in dadku u yeedheen ama u gacan haadiyeen sidii kooxdii maxaakiimta islaamiga la baxday ee gugii 2006 ka dhibilisanaysay koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo markay gobol cusub mahoobiyaanba Ku tiraabi jiray dadkaa noo yeedhay, waxaana taa beddelkeeda odhaahdaas maanta adeegsanaya Dhakhtar Maxamed Cabdi Gaboose. Maanta ayuu isaga oo dhakhtarku keligii ah oo cadow madow islamarkaana murmur leh wuxuu isla soo galluubay inuu yagleelay urur magaciisa lagu sheegay Barwaaqo. Wuxuu sheegay in ururkani uu ka furi doono min daraf ilaa daraf Somaliland. Wuxuu sheegay inay ka dhex muuqan doonaan dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan. Wuxuu sheegay in la iska wada dhex arki doono, hadday beela tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday abwaana tahay, hadday hogaamiye dhaqan tahay, caydi iyo ciroole hadday tahay, kuwaasoo aanay ka madhnayn hadday midgaan tahay iyo hadday madqaal tahay. Dhinaca kale, markii ururkan uu ku dhawaaqay ama la arkay ifafaalihiisa, waxaa qaylo dami weyday ugu haya ama jawdu isqabatay sidii riyo jir hayo oo kale reeraha xagga ama beelaha Garxajis, kuwaasoo doonaya inay labada gacmood isugu geeyaan sida ay haragga ugu adkayn lahaayeen xisbiga Waddani, iyadoo la sheegayo ama uu tebinayo wardhuugaaluhu inay keentay inay dib uga faagtaan dadyowgii dhaqaale ahaan taageeri jiray ama ruqaqaadi jiray xisbigaas, kadib kolkii loo cimaamaday Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay istuseen inuu cidlo ka hardafay, waxaanu geed uga soo wareegin oo ay rag ku soo feedha jabeen, sidoo kalena ay ku tabcayeen shantii la xisidayba, taasoo ka muuqanaysay oo ay kaaga filan tahay qoraal dheer oo Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku soo gasageeray bartiisa Facebook. Qoraalka Xirsi soo maguujiyey ayaa ku gorarayey ama biyodhigiisu ahaa haddiiba ururo laxoose la furo in xisbiga Waddani iyo buudhigan doqon mawaaye ee laga kireeyey ku dambayn doono mooyi iyo mooyaan iyo mindaraash iyo meela rajacan. Guntii iyo gebagabadii waxay reeraha xaggaasi ka dayriyeen in arrintu taagan tahay heestii ahayd "Sidaan anigu jeclahay adigoo u jeel qaba majid bayna kala xiga iyo buurtii Jamalqaaf, Jarato iyo Laalays, haddaan calafku ila jirin waa anigan jiciirtee jaw nabadgelyo." Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulante dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*9304303 3 * qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.